Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan tabinta tooska ee u dhexeysa labada akademiga ee Bakaaro iyo Banaadir. Tartanka akademiyada ciyaartooyda da-dooda ka hooseysa 18-ka sano. Waa lasoo tuuray kubadda, ugu dambeyntii banaanka ay u baxday. Waa socota ayaa la leeyahay. Waa kan Banaadir, weerar, weerar ayay Banaadir yihiin xidigaha Banaadir. Oo banaanka ayay u baxday kubaddaasi. Ugu dambeyntii golhayaha ayaa soo bilaabi doona. Dadka ugu horreeya ciyaarta soo tuuranaya, xidiga lambarka 11aad ee Bakaaro ayaa u tuuraya kubadda. Waa la tuuray banooniga, ugu dambeyntii banaanka ayay u baxday kubaddaas, waana koorna. Geeska kale ayuu kubadda u rogay. Fursad ayay helayaan markaan xidigaha Bakaaro. Xidiga lambarka 11aad, xidiga lambarka afaraad ee Banaadir ayaa raacaya. Waa lasoo tuuray, fursad khaaliya, gool qurux badan ayaa ay dhaliyeen xidigaha Bakaaro. Xidiga lambarka 17aad ayaana shabaqa gooshii koobaad taabsiiyey ee ciyaarta maanta. Kubad laga soo shaqeeyey oo lasoo qaaday ayuu madax qurux badan shabaqa duldhigay. Banaadir su-aal ayaa loo diray. Bakaaro waxa ay doonayaan in saddexdooda dhibcood ugu horeysa tartankan ay galabta helaan, maadaama kulankii hore laga soo badiyey oo ay guuldarro ku furteen tartanka. Waa tahay daawadayaal, weli ciyaartu waa gool iyo waxba. Banaadir ayaa looga horkacayaa, fursad khaaliya. Banaadir fursad khaaliya ayay gool kala beegsatay, balse ugu dambeyntii kubaddaas bannaanka ayay ku dhammaatay. Banaadir ayaa markaan wadata, waa laga qaaday. Markaan fursad khaaliya ayay helaya xidiga Bakaaro, waa laga soo diiday. Weli Bakaaro ayaa wata, fursad khaaliya. Xidiga qadka dhexe lambarka 10aad ayaa kubad xoog badan shabaqa aadiyey, balse waa ay goosha bannaanka ayay ka martay kubaddaas. Waa cule dagaal ayuu la kulmayaa xidigan. Waa kanaa Banaadir, Banaadir xidiga lambarka 9aad, bannaanka ayay kubaddaasi u baxday. Waayo baasteen qaladkii loo dhigay xidigaha Bakaaro. Dhexda ayaa laga jaray kubaddaas. Banaadir ayaa fursad helaysa, fursad khaaliya, goolkii barbaraha ayay heleen xidigaha Banaadir Stars. Xidiga lambarka 8aad ayaana kubad ay qaladkeeda lahaayeen daafacyada Bakaaraha shabaqa taabsiiyey. Gool iyo gool, garba siman ayay kubadda xilligan ciyaartu maraysaa. Banaadir Stars iyo Bakaaro Academy, gool iyo gool. Waa la fasaxay kubadda, bannaanka ayayna ugu dambeyntii kubaddaasi u baxday. Waa tahay Banaadir ayaa kubaddaas ka soo dheereynaya. Qaybta dhexe ayaa kubadda lagu soo xiray, waa iska soo saareen xidigaha. Ugu dambeyntiina qaybtii koobaad ee ciyaarta ayaa daawadayaal halkaas kusoo gabagabowday. Gool iyo gool, garba siman ayay ciyaarta qaybta hore kusoo gabagabowday. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Kubadda qadka dhexaya markaan taala, Bakaara ayaa si qurux badan isugu dhidhiibaysa xidiga lambarka 2aad, fursad khaaliya. Waa tahay, waa lagu dagaalamayaa markaan. Xidigaha Banaadir Stars ayaa markaan kubadda ugu dambeyntii la wareegay, fursad khaali oo gool, gool dhaafay, gool gool, gool dhaafay ayaa laga dhaliyay xidigaha Banaadir. Kubad xoog badan oo goolhayaha uusan waxba ka qaban karin ayuu u diray xidiga lambarka 10aad ee Bakaara Academic. Gool, gool dhaafay ayaa laga dhaliyay xidigaha Banaadir. Ciyaartoyda Banaadir waxa ay leeyihiin kubadda shabaqa ma taaban, balse garsooraha ayaa go'aan qaadanaya. Bakaara khadka dhexe waa iska soo difaaceen. Weli Bakaara ayaa khadka dhexe haysta. Xidiga lambarka 4aad waa uu soo xambaaray. Oh! Fursad kaloo khaaliyaha ayuu xidigan abuuray xidiga lambarka 4aad ee Banaadir waa Bakaara Academy. Banaadir ayaa khadka dhexe ka qabsatay, fursad khaaliya xidiga lambarka 8aad, saaxiibka ayuu la ciyaaray. Oh! Weli waa la isku dhidhiibayaa. Ugu dambeyntiina kubaddaas bannaanka ayay u baxday.
2 gool iyo gool waxaa ku horkacaya xidigaha Bakaaro. Banaadir hadday ciyaartu saan ku dhammaato, waxay la hoyo doonaan guuldaradoodii laba, waa guuldaradii ugu hor. Oh! Kubad xoog badan ayuu shabaqa aadiyey xidiga lambarka 30aad ee Banaadir, waa Banaadir, balse kama ay faa'iidaysan fursad qaaliya. Markaan fursad qaaliya birta ayay ku dhacday. Waa xidiga lambarka shanaad ayaana jaalo lagu abaalmariyey, waa lambarka afaraad, waa ay soo tuureen. Ugu dambeyntiina daawadayaal, ciyaartii u dhexaysay naadiyaasha Banaadir iyo Bakaaro waxay ku soo idlaatay 2 gool iyo gool oo ay ku awood roodaaladeen xidigaha Bakaaro Academy.